Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey inaanay suuragal ahayn in doorashooyinku xilligii loo qoonday ay ka qabsamaan Somaliland, gaar ahaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka oo 29-ka bisha Maarj ee sanada 2019-ka ay hore ugu cayimeen. Waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awadeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn wakhtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka Maarch 2019-ka.
Iyadoo ay bulshada Somaliland si weyn u dhiganayeen dhawaaqyada ka soo yeedhi doona guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee ku wajahan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa goor dhoweed halkani waxaa ku hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame. Waxaanu tafaasiil ka bixiyey qabsoomidda doorashooyinkaasi, isagoo si weyn walaac ba'an uga muujiyey qabsoomidda doorashooyinkaasi, tilmaamayna inay haatan qabsoomidda doorashooyinkaasi ay hortaagan yihiin caqabad. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Markii uu komishinka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaalay, waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaasoo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba, oo kala ahaa: kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho, sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii Maarch 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isaga iyo komishinka doorashooyinka qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii komishinka doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu gelayay doorashadan isku sidkan ee inagu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in komishinka doorashooyinka qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha Maarch 2019-ka. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa oonu u caddaynaynaa maxay shacabweynaha Somaliland dhammaantood inuu jiro ama aynu ku dhaqanno xeerar iyo sharci, oo waddan xeer iyo sharci ku socda aynu nahay. Xeerarka ku dhisan yahay komishinka doorashooyinka qarankuna waa xeer namber 20 oo lasoo saaray 2001-dii, kaabisna aynu ku samaynay 2017-kii, haddana hor yaalla isagoo aynu isku dhafid, kaabis iyo isu keenid baynu ku samaynay, kaasoo qodobkiisa 9aad firqadiisa labaad ay sheegayso sidan: komishinka doorashooyinka qaranku waa inay cayimaan wakhtiga doorashadu qabsoomayso 120 cisho ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso ama loo asteeyey, madaxweynahana u gudbiyaan si uu ugu soo saaro digreeto official ah, rasmi ah, muddo 15 cisho gudahooda, taasoo ku beegan 29-ka bisha March 2019-ka. Haddaba komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo haddii la xallilo arrimaha inuu hor yaalla 10 bilood oo xidhiidh ah oo aan kala go' lahayn ugu yaraan, si ay u qabtaan Doorasho ay ka bilaabmayso marka la xalliyo caqabadaha ayna hor yaalla. Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awadeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn wakhtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka March 2019-ka.
Haddaba warfidyeenada oo isku dayey inay wax ka weydiiyaan arrimaha doorashooyinkaasi waxa uu ka gaabsaday su'aalahaasi. Qaabka ay wax u dhacdayna waxay ahayd sida tani.
Maya, waan ka araar sheegtay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, Hargeysa.